War-saxaafadeed uu soo saaray ururka iskaashatada gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera ee u kala guushay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sida tan. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay bishii sideedaad 17-keedii 2025-ka, maalin Axada, waxaan halkan kula wadaagaynaa guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan danayaasha mowduuca war-saxaafadeedkan oo aan kaga jawaab celinayno shir jaraa'id oo maalintii shalay ahay oo ku beegan 16-kii bishii sideedaad ay ku qabteen magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, kaasoo ay ku majara habaabinayeen duluucda iyo arrinta ay ka hadlayeen inaanu iftiimino oo bulshada la wadaagno siday wax u jiraan. Towfiiq waa iskaashato ama dalad guud oo ku midaysan yihiin gaadiidleyda waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xamuulka qaada. Magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaha Towfiiq East African Transportation Association, waxaana la aasaasay 1998-dii, xeer uu digreetadiisu lahaa madaxweynihii hore Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ujeedadiisuna ahayd laguna aasaasay shaqaynta danaha guud ee gaadiidleyda, maamulidda nidaamka shaqo. Sidaa darteed Towfiiq ma aha shirkad gaar loo leeyahay oo macaash doona ama macaash samaysa, waa dalad guud oo ka shaqaysa kuna diiwaangashan sharci, waxayna hoos imanaysaa una furan tahay dhammaan cid kastoo gaadiidley waaweyn oo shirkadda ama ashkhaas qaar ah. Sidoo kale ma jirto wax lacag oo ay ka qaado ganacsatada ama kuwa imanaya oo qorshaysan ay ku rabto, waxayna ku shaqaysaa xafiis aan hayn khidmad gaadiid uu siiyo markuu shaqeeyo oo rar u qaado keliya. Haddaba waxay tahay duluucda arrintani jirta inay iskaashatada Towfiiq oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dubhabeen iyo casriyeen nidaamka shaqo ee iskaashiga lagu sameeyey si loogu jaan qaado horumarka socda ee dekedda iyo adeegidda si iskugu gudbisa badeecadaha marinka, taasoo meesha ka saartay wixii tabashooyin hore ee jiray. Sidaa awgeed wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay hubisay dhammaystirka qorshaha kuna qanacday, waxay soo saartay go'aankii maamul ee fulinta ee wasaaradda ahaan kuna wada shaqaynaysay dhinacyada ay khusayso. Go'aamada wasaaraddu ay caddaynayso inay iskaashigeeda shaqe ay u qabsoontay iyo dhammaystirkeedana wixii mas'uuliyad ah ee adeega bixinaya iyadoo ay leedahay. Markay ganacsatadu hadlaysay, waxay duulaan ku yihiin oo xuquuqdooda duudsinayeen qaybadh oo bulshada Somaliland ka mid ah oo ganacsatadu u hayeen, iyagoo ku andacoonaya kooto la sameeyo oo lagu khasbayo, taasaan waxba ka jirin, iyagoo rabaan in wax walba isu yeeshaan dalka iyo cid kalena aanay ceeshin. Faahfaahinta arrinta kuyuga gaadiidka ee fursadaha shaqo ee u galaya ay ganacsatadu ku sheegayeen kooto waa in dhammaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaadata dalka, ayna ka mid yihiin gaadiidka ganacsatadu leedahay, ay kuyuga u galaan dhammaan fursadaha shaqo si siman, qayb kuyugu noqon doonana noocyada gaadiidka ay ka kooban yihiin, si loo helo cadaalad, sinaan fursado shaqo oo bulshada qeybaheeda kala duwana, taasoo ilaalinteeda ka mas'uul tahay dowladdu Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad dastuurka qarankeena qodobka 11aad farqadiisa labaad oo u dhigan sida tan: iyadoo la dhowrayo in habka dhaqaalaha noqonin mid horseeda in barwaaqada ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqyo dhaqaale oo kooban, kuwa wax haysta iyo kuwa aan waxhaysan, si aan u ballaadhino farqiga dhaqaale ee u dhexeeya magaalka iyo reemiyiga. Waxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegada bulshada iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad oo sinaan ah loo qaybiyo, si looma horumariyo waaxda rarka iyo isku gudbinta badeecadda oo tayo leh una adeega karta ganacsatada dalka iyo kuwa dalalka jaarka ahba. Gebagabadii, waxaan halkan ka caddeynaynaa ganacsatadii ka hadlaysay aan ahayn daneeyaal u diyaara inay wada shaqeyno oo hirgelinta nidaamka shaqo. Sidoo kale aanay waxba ka jirin eedahaasi ay u soo jeediyeen wasaaradda dowladda iyo iskaashigaba. Sidoo kale aanay waxba ka jirin eedaha ay u soo jeediyeen wasaaradda iyo iskaashatada Towfiiq, iyadoo muddadii hawshu socotay intaasoo kulan farsamo la isugu yimi oo dhammaan dhinacyada la gorfaynaya, maadaama qodobka la taaban karo aanay ka hadalan. Waxaan ka ahayn ma ogolin, waana diidnay, taasoo ummadda dal iyo dowladba aan midna dhaqangelin.
Waxaa iyaduna nasiib daro weyn ah in halka ka cambaareynayeen rugtii ganacsiga ee dalka oo mas'uuliyaddooda qaran ay haysay, sidoo kalena dhammaan dhinacyada kale dhex yaalla. Waxaa iyadana nasiib daro weyn oo halkan aan ka cambaareynayna rugtii ganacsatada dalka ee jambarka ahayd oo mas'uuliyadeeda qaran haysay, iyadoo sidoo kalena dhammaan dhinacyada dhexda u ahayd, iyadoo xalka qayb ka noqon lahayd ay ahayd ay ka mid noqoto shirkadaha gaarka loo leeyahay. Mar quraana arrintaa waajibaadkeeda ka gudan dhinac ahaan waxay nagala soo xidhiidheen oo waxay ka og tahayba aanay jirin. Allah mahadle, ayuu war-saxaafadeedkaasi kusoo gabagaboysmay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.